Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal ayaa habeenkii afur iyo casho iskugu jira u sameeyey dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo hogaanka dhaqanka beelaha gobolada galbeedka Somaliland ayaa casho sharaftan iyo afurkani kasoo qayb galay. Waxaana kulankan afurka ujeedadiisu daarnayd sidii laysku xog waraysan lahaa halka ay marayso xaalada dalka, sidoo kalena loo soo dhoweyn lahaa maayarka cusub ee magaalada Boorama, Maayir Maxamed Xuseen Maydhane, iyo ku-xigeen. Afurkii iyo cashadu markii ay soo dhammaadeen ayaa maayar ku-xigeenka magaalada Boorama ee dhowaan xilka wareejin doona Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste oo hadalka furay waxa uu sheegay inuu uga mahad celinayo wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland ee casho sharaftan iyo afurka u sameeyey dhammaanba bulshada qaybaheeda.
Waxaan aada iyo aad iyo aada uga mahad celinayaa xafladda tan isugu jirta afurka iyo cashada ee wasiirku inoogu gartay caawa inaan isku xog waraysano ama inoogu xog warramo. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay ka abaalmariyo. Kolley waxaan caawa u fadhinaanaa waxa weeye wasiirku inuu waxoogaa xog ay naga siiyo axwaasha dalka.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Xasan Xaddi Axmed Baade oo iyaguna dhankooda ka hadlayna waxay si rasmi ah u sheegeen inay aad iyo aada ugu faraxsan yihiin afurkan, waxaana ay sheegeen.
Haddaan madax dhaqmeedkina arrinkan waan soo dhaweynaynaa, waxaanan jecel lahay tani waxay tusaale u tahay oo ay noo caddaynaysaa inay bulshadu midaysan tahay, inay bulshadu mid tahay, la isku iman karo, wax la isweydiin karo, kala faquuqaan u jirin hadday madaxda tahay, odayaasha deegaanka. Waxay caddaynaysaa arrinkan inuu gobolku midaysan yahay, uu dhan walba ka wada socdo. Waa caddayn wey, waa arrinkaasi caddaynaysaa.
Waxa weeyaan sanadka 12-ka bilood adduunka saka laga bixiyaa, saka laga bixiyaa. Hantida markuu Ilahay kusiiyo saka laga bixiya, saka laga bixiya. Horta wasiirkani sakadu ka bixiya isagu shaqadiisa. Wasiirka horta sakadu ka bixiyaayo 12-kii biloodba mar buu yidhahdaa war bayla daya. Aad iyo aad baan ku bogaadinaynaa. Kuwa kula midka sakada ka bixin waayo waad ka baasta. Aadna waan ku bogaadinaynaa, aadna waan kugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u
Kolka u horreysa maayarka waxaan leeyahay, adeer awguuriyo, shaqo wanaagsan inaad dadka u shaqayso lagu doortay, cid cuqdad ka qabtaa ma jirta. Waan ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow baan ku si fiican u soo dhawow. Xeraba nin baa jooga, maalinba nin baa jooga kuraasida, ku soo dhawow. Intaa kadib waxaan leenahay balada hore rooran, ta damba reeban, ta hoose rabeeban, ta sare raaran, ta fayadu riixan, Ilaahay samadan haynoo irmaanay.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa isaguna dhankiisa sheegay inuu soo dhoweynayo afurkan iyo cashadan wadajirka ah ee ay bulshada qaybaheeda kala duwan ku kulantay.
Ale Ilaahay jazaa'igiisa ha ka siiyo, isagoo uga dan lahaa odayaasha iyo xildhibaanada gaar u tilmaamtay ay tahayna in kolba xaaladuhu halkay joogaan la yska waraysto, la ysarko, laysu yimaado, wax la isweydiiyo. Wasiir, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa markii koowaad ee uu sidan oo kale sameeyana.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey dardaaranno kala duwan uu u jeediyey dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisa inay horumarka ka sii amba qaadaan. Waxaana uu sheegay in haddii uu horumarku qurux badnaado ay iyaguna qurux badnaan doonaan.
Alxamdulilah, dhaha caafimaadka gobolka Awdal wuxuu u ekaanayaa saa u ekaataan. Brofesor Hadina ha joogo, cid walba ha joogto. Haddaa idinku fool xumaataan, caafimaadka Awdal u fool xumaanaya. Waxbarashada Brofesor Saleebaan iyo ay joogaan guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada
Cumar Suldaan.
Cumar, macallinkayga xisaabta Cumar joogo, way fool xumaanaysaa. Wallaahi billah, way fool xumaanaysaa. Haddii golaha deegaanka ee Boorama fool xumaado, way fool xumaanaysaa. Yaan meel fudud ha iska eegina, meel fudud ha iska eegina.
Waa idin ducaynaynaa, waa bir Rabadaan, waa idin garab galanaa, waa idinla shaqaynaynaa. Marba inta aa wanaagsanaataan baa annagana muuqaygu egiya sharaftayadu. Meel kastoo aanu joogno, ma aha waxbarashadii Awdalyon maaha, qoladeeda xilka haysee qaranka joogaana quruxdeeda iyo sharafteeda waxay ku xidhanta kolba saa egtiin baanu ekaanaynaa. Haddaa heer iyo xuntii waa heer iyo xumaanaynaa, haddaa ragtiina rag baa ahaanaynaa. Waa dhab, haddayna Boorama qurux badnayn, xil kastoo qabta iyo meel kastoo shaqo ka qabto qurux badan aad u muuqan maayaan. Booran baa kuga filan, baa igu filan. Waa idin ducaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Diiriye Ciltire, shabakada wararka ee caalamiga ee xeeganews.com, magaalada Boorama.